Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adaan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa aroorteenna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub waxaa ka mid ah naadiyada waddankaasi Ingiriiska, kadib markii iyagu ay ku guulaysteen in markaa garoomada dhexdhexaadka laga takhaluso oo garoomadooda si caadi ugu ciyaari doonaan. Hadda Premier League ayaa halgan ugu jira sidii booliiska ay uga dhaadhicin lahaayeen in la helo ciidamo ku filan oo la dagaalami kara in taageerayaashu aysan soo buux dhaafin goobaha lagu ciyaarayo. Dani Alves oo isagu ka hadlay caqliyadda xidiga Neymar Junior. Manchester United oo war farxad leh uga soo yeerayo dhaawac xidiga Rashford. Zinetiga kooxda kubadda cagta ee Inter Milan oo isagu ka hadlay waqtigii dahabiga ee Nerazzurri iyo hogaamiyahoodii Ronaldo Nazario. Wax badan ayaan kaaga hayaa. Balotelli iyo Chiellini maxaa kala qabsaday? Daraad waad ogeydeen ninkan in weerar lagu qaaday Balotelli. Hadda jawaab buu bixiyey, jawaabtaasina waxay ku noqotay lama filaan. Ninka la yidhaahdo Chiellini, Balotelli nin yaraysanaya maaha. Dybala oo tababarkii ku soo laabtay. Naadiyada waddanka Jarmalka oo diyaargaroobaya kubaddii inay soo celiyaano. Wax badan oo sharaxaad baan kaaga hayaa. Inta ay ka badan dadkii kaga geeriyooday Raheem Sterling caabuqa corona iyo weliba aragtidiisa Premier League. Horyaalka waddankaasi Burtuqiiskana waa la soo celinayaa oo si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay. Inta ay ka badan barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, anigoo Cabduqaadir Kayska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay kusoo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channelka aad usoo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Si aad la socoteen, maalmihii ugu dambeeyey xiriirada kubadda cagta ee Yurub waxay dadaal ugu jireen sidii markaas ay u badbaadin lahayn kubadda cagta dalkooda. Wadanba wadanka kale ayuu fiirsanaya, islamarkaana xiriirba xiriirka kale ayuu eeganayaa, islamarkaana wuxuu dadaal ugu jiraa sidii uu u badbaadin lahaa kubadda dalkiisa. Haddaba xiriir kubadda cagta wadanka Bortuqiiska ayaa si rasmiya bayaan ay usoo saareen xalaytooda waxaa lagu sheegay in markaa ay jireen tiro markaasi laacibinta horyaalka wadankaasi Bortuqiiska ka ciyaarta oo markaa uu asiibay caabuqa corona. Laakiin bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay hadda in la ogaanayo waqtiga suurtagalka ee markaa la soo celinayo kubadda cagta wadankaasi Bortuqiiska. Haddaba muddo ayaa la sugayay kubadda cagta baryahan. Iska daa Bortuqiiske, haddii la yidhaahdo horyaalka Venezuela cid kasta waa daawanaysaa. Iska daa Bortuqiiska, hadda Venezuela miyaa daawata? Waa maye. Bortuqiisna ma daawataan. Marka Venezuela haddii lagu yidhaahdo waa ciyaaraysaa, horyaalkeeda la ciyaaraya, cawada waa fariisanaysiino, cid aan markaasi fariisana ma jirto. Haddaba waxaa lagu leeyahay bayaan markaasi lasoo saaray ayaa lagu ogaaday kadib markii ay ka shireen xubnaha xiriirka kubadda cagta wadanka Bortuqiiska, islamarkaana 4ta bisha Juun ayaa la qorsheynayaa in si rasmiya markaasi garoomada kubadda cagta wadanka Bortuqiiska si rasmiya loo baaso, kadib markii muddo markaasi caabuqa corona loo taagnaa. Haddaba waxaa lagu leeyahay xiriirka kubadda cagta wadanka Jarmalka ayay wadadoodu markaa qabsan doonaano. Jarmalka waa iska geesiyo, waxa waaye kuwa kale xitaa waxa uu sameynayo kuma dhacaan, maxaa yeelay si rasmi ayuu qalinka ugu dugay. 4 cisho keliya ayaa ka harsan. Ka waran horyaalka wadankaasi England? Aanu imaano sheekadiisu baryahanba sida musalsal oo kale, musalsalkii Alneymariya iyo musalsalo badan baa iska jira, musalsalkii Mbappe kooxda kubadda cagta Madrid iyo musalsalkii Premier League. Wararkiisii ayaan galaynaa. Marka hadda madaxda Premier League waxay dadaal ugu jiraan baa layidhi sidii markaasi booliiska ay uga dhaadhicin lahaayeen afkaartoodu, waayo waxay doonayeen iyagu in garoomo dhexdhexaad iyagoo lagu ciyaaro, laakiin naadiye ayaa kasoo horjeestay oo lixa, islamarkaan lixdoodu waxay ahaan kuwa hoose, islamarkaana maha kuwa waaweyn. Kuwa waaweyn iyagu xitaa waxay doonayeen dhexdhexaad ha ahaatee in la dhameeya ayaa hadafkoodu yahay, laakiin kuwa yaryar way diideen warkaas. Waxay yidhahdeen annagu waxaan doonaynaa in lagu ciyaaro garoomo aan dhexdhexaad ahayn, islamarkaana cid kasta garoonkeeda ku ciyaarto, minani marti ay noqoto. Hadda waxaa lagu leeyahay Premier League Bay ugu jiraan sidii markaasi looga dhabayn lahaa markaa dhamaystirka xilciyaareedka, isla markaana hadafkoodu wuxuu yahay sidii qaabka loogu talagalay xilciyaareedka loogu soo gabagabayn lahaa koox kasta garoonkeeda, kadib markii naadiyada dalabkoodii la aqbalayo koox kasta garoonkeeda ay ku ciyaari doonto ciyaaraha xaq ay u leeyihiin, isla markaana minankooda ama kulamada homeka la yidhaahdo oo minan martida loo kala yaqaano. Haddaba waxaa lagu leeyahay marka xubnaha sarsare ee Premier League booliska ay ka dhaadhicinayaan in loo helo ciidamo ku filan, isla markaana marka iyagoo isku dayaan dadka in ay kusoo buux dhaafiyaan, isla markaana isugu yimaadaan goobaha lagu dhammaystirayo tartamada ka hortaga. Marka taageerayaal fara badan oo kuwa Liverpool oo kale ooman ay jiro muddo ugu dambeysay. Marka Premier League waxaa la yidhi Liverpool iyada ayaa markaas tooshka farta lagu fiiqay cid kasto. Waxaa la yidhi naadiga kubadda cagta Liverpool taageerayaashoodu waa sida iyaga xataa waxay yidhahdeen si wanaagsan noolama tacaamulin. Hadda Premier League naadiyada marka waxay qorsheynayaan baa laleeyahay in iyagu tartamada ay soo galaan, laakiin cabsi kale ayaa jirto. Goordhoweyd Mirror kale waxay wax ka qortay naadiyada inay ka baqayaan markaasi laacibiintu inayba diidaan in markaasi toddobaadka soo aadan ay ku soo noqdaan markaa tababarka, waayo Talyaanigina tababarka waakaasa waa uu socdaa, si lamid ah Spain waa uu socdaa, Jarmalka iska daa horyaalkiiaba la ciyaaraya isagu. Haa, wadamo badan way soo celiyeen, Portugiiska waad maqlaysaan, waqtiga ayaaba la xadaday. Hadda Mirror waxay tilmaamaysaa Ingiriiska laacibiintu inay markaasi naadiyada ka baqayaan in toddobaadka damaalnimada Isniinta waxaa la tilmaamaya naadiya markaas iyagu inay qorsheynayaan in la soo celinayo tababarka markaasi la bilaabayo. Haddaba inkastoo marka hore la sheegayo xitaa inay ahaan doonto in keli keli loo tababaran doono, laakiin naadiyadu walwal bay ka qabaan baa layidhi in xidigahoodu ay diidaan fikradda tababarka lagu soo noqdo, waxaanay leeyihiin macquul maaha waqtigan. Goor dhoweyd war uu isagu jeediyey ninka Raxiim Sterling la yidhaahdo, isagu waxa uu ku sheegay inay jiraan xubno qoyskiisa isla markaana ku geeriyoodo viruska corona. Haa, wuxuu yidhi aniga xubno markaasi ehel iyo saaxiibo kale ayiyaashood iyo weliba wixii uu yaqaanay dadkii ka dhintoo soo qorta isaga. Haa, liis dheer uu keensaday. Wuxuu yidhi anigu intaa mujeedaan buu yidhi ayiyadii ayiyadeed waxa buu tiri adiga. Wuxuu leeyahay waxaan leenahay anagu saaxiibo markaasi ayiyooyinkood kulahaa naga geeriyoodeen, waayo waxaasoo meelaha dhan usoo maraya waxay tahay in aysan markaas xidiguhu doonayn hadda in la tababarto isla markaana tartamada dib loogu laabto. Wuxuu ninkan tilmaamay caqligu waa inuu shaqeeyaa buu yidhi, isla markaana aanu taxadarnaa, laakiin macquul maaha buu yidhi hadda in la yidhaahdo garoomo gala. Aguero hore buu u sheegay, Dani Ruusna weerarkuu ku qaaday Ingiriisku wuxuu yidhi war caqli ma leediin buu yidhi Ingiriisku. Marka annaga se tartamada inay soo noqdaan ayaan rajaynaynaa. Haddaba laacibka wadanka Masaarida Camar Warda waa la soo ceeriyo, koox markaasi Larissa la yidhaahdo wadankaasi Griiga ayuu markaa isagu ciyaarayay. Laacibkan isagu wuxuu yahay laacib markaasi maskaxdiisa ma fadhido, laacibinta markaasi aan caadiga ahayn ayaa lagu tiriyaayo. Weliba waxaa lagu arkay ninkan fal aan wanaagsanayn isla markaan akhlaaqda la xiriira. Ha, falka akhlaaqda la xiriira waa iska garanaysaan, tafaasiil dheeraada iyo sharaxaad kale uma baahna aan filayaa. Haddaba Larissa naadiga la yidhaahdo waxay si rasmiya biyaan u saartay, gaar ahaan waxaa lagu sheegay ninka ugu sarreeya isagu qalinka inuu ku duuga laba xidig, Camar Warda iyo laacib kale oo la yidhahdo Ginas Marius. Laacibka isla markaa si rasmi qalinka markaas lagu sheegay in gibi ahaan bay noqon doonaan labada laacib kuwa ka bixi doona safka, isla markaana waxay galeen baa la yidhi dembi markaasi akhlaaqda la xiriira isla markaana halis ah, laakiin lama markaasi kashifino, si dabiiciya loo yidhi iyagu fal halisa bay galeen. Camir Warda marka waa la soo celi. Waxaad ogeedeen xitaa koobkii qaramada qaaradda Afrika xulkiisa markay qayb galayeen ninkan fal markaasi isagoo aan wanaagsanayno jinsiga la xiriira ayuu gabar ku sameeyo, weliba dhanka markaasi xataa waa lasoo bandhigay sawirro iyo weliba uu la wadaagayo. Marka ninkan waxa waaye nin fadhiya maaha. Camir Warda waa lasoo bursaday. Marka ninkan mawhibad waa leeyahay, laakiin akhlaaqiyan aad buu u liitaa baa la leeyahay. Horyaalka wadankaasi Bundesligaha 4 cisho unbaa ka harsan, 4 cisho ayaa ka harsano. Haa, kubaddii way soo noqonaysaa. Bundesliga iska dhaafe haddii la yidhaahdo horyaalka markaasi Yokohama waa fiirsanayna. Haa, ma way ma waxaa jiraba hadda baryahan waa way kubad la'aan baa ka dhacday Bundesligaha. 4 cisho baa laleeyahay. Daily Mail saaka waxay tilmaamaysaa war waxaa jira bay leedahay haddii Premier League aad taageerto waxay kuu sheegaysaa kooxda ay mudan tahay markaasi Jarmalka. Haa, ilaa koob kaloo la daawado ma laha, horyaal kaloo la daawanayo ma laha, kooxda ay mudan tahay inaad ka taageerta halkaa. Oo naadiyada wadankaas Ingiriiska ayaa markaasi midba midka kale lagu beesgaraynayayo. Haddii naadi Ingiriis aad taageertid, kooxda kale ee markaas Jarmalka aad markaasi ku mudan tahay inaad ka taageertid ayay kuu sheegaysaa. Marka ugu horreysa waxay soo qaadaysaa naadiyada markaasi hooseeya iyo weliba liiska waa dheer yahayo wax badan ayaan kaga hayaa. Naadiga kubadda cagta markaas Eintracht Frankfurt haddaad taageertid baa lagu yidhi Arsenal Ingiriiska taageer. Haa, Arsenal Ingiriiska haddaad taageertid waxaad taageeraysaa xagga Eintracht Frankfurt. Macnaha waxaa laga eegayaa duruufo badan oo ay shabakadu ka eegtay, macnaha koob la-aanta, wareerka, dhaqaale xumada baryahan iyo waxaa haysta maaragtay ayay ka eegayaan Eintracht Frankfurt. Laakiin waa fiican tahayo tan sanadihii ugu dambeeyay, sanadkii hore oo kale bandhig cajiib ayay sameeyeen Eintracht Frankfurt, ma xumay mustawahoodu. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay haddii Hertha Berlin aad taageertid, West Ham taageer.
Ama West Ham haddaad taageertid, waxaad taageeraysaa kooxda Hertha Berlin. Southampton oo kale haddaad taageertid, kooxda Augsburg ayaa taageeraysaayo. Watford waxaa lagu leeyahay Mainz, nadiga Fortunana Portsmouth ayaa lagu leeyahay. Aston Villa haddaad taageertid, Werder Bremen ayaa lagu saadaalinaya. Paderborn nadiga kubadda cagta markaas Norwich City ayaa lagu leeyahay. Marka liiskan dheer ayay markaas iyagu soo gudbisay nadiga, isla markaana waxaa lagu leeyahay naadiyo kale dhowr ayaa jira. Wolves haddaad taageertid, nadiga kubadda cagta Wolfsburg ayaa lagu leeyahay. Burnleyna nadiga Wolfsburg. Leicester haddaad taageertidna, nadiga kubadda cagta Hoffenheim. Liisku waa badan yahay. Nadiga Colina nadiga kubadda cagta Newcastle ayaa la yidhi, haddii halkaa taageertid taa ayay noqon doontaayo. Leicester haddaad taageertid Hoffenheim, Burnleyna Wolfsburg ayaa lagu leeyahay. Wolvesna nadiga kubadda cagta markaas Wolfsburg ayaa markaa qaadanaysaa baa la yidhi oo aad taageeraysaa. Everton haddaad taageertid, Schalke ayaad u sacabtumi doontaa baa lagu leeyahay. Spursna nadiga kubadda cagta markaa Bayer Leverkusen ayaad u sacabtumi doontaa. Si lamida Borussia Mönchengladbach Chelsea ayaad u sacabtumi doontaayo. Reer Chelsea haddaad tihiin, Borussia Mönchengladbach ayaad taageeri doontiin. Man Cityna naadiga kubadda cagta marka Leipzig. Borussia Dortmund haddaad taageertid ama Liverpool haddaad taageertid, Borussia Dortmund cilaaqad waa ka dhexaysaa, weliba Klopp baa ka dhexeeya. Haddana markaasi sanadihii ugu dambeeyay horyaalka Liverpool, inkastoo hadda sanadkan ay hogaaminayso, sanadkii hore kaalinta labaad bay ku jirtay. Marka Liverpool waxaa la yidhi, marka Daily Mail waxay tilmaamaysaa, Liverpool haddaad taageertid, Borussia Mönchengladbach ayaad u sacabtumi doontaa, sabab ku aad cilaaqada markaasi labada dhinac ka dhexayso. Unitedna haddaad taageertid, Bayern Munich ayaa taageeri doontaa. Malaha Bayer waa u badan yihiin dadku, Bayer bay taageeraan horyaalka waddanka Jarmalka marka laga hadlayo. Dortmund waa kusoo xigtaa. Marka waa kaa, sidaas bay ku waramaysaa Daily Mail. Haddaba ninka Argentineska Paulo Dybala waxaa lagu leeyahay weeryahanka kooxda kubadda cagta markaas Juventus, isagu tababarkii uu kusoo noqday. Ninkan wuu la dhibaatooday caabuqa corona, isla markaana bil iyo bar ayuu meel la jiifay. Weliba afar jeer buu kusoo laba kacleeyo, afar jeer wax yar ma ahayn, laakiin ugu dambeyn ninkan karantiilka uu ku jiray bil iyo bar waa ka badbaadayo, waana ka booday. Hadda tababarkii markaas ayuu ku jira. Maanta waxaa la arkay cunugyo markaasi kubadda sidaa hadda aad daawanaysaan isagu markaa u baleejeynayo, isla markaana ninkan oo sidaa u tababaranaya. 6da bisha May waxaa si rasmi loo iclaamiyey isagu inuusan qabin caabuqa corona, isla markaana si dabiiciya xidigan keligii uu isagu u tababaran doono. Weliba baaristii hore waxaa la sheegay xidigan inuu ka booday bahasha caafimaadka ee caabuqa corona, ayaana la ogaaday inuu halis yahayo, laakiin hadda xidigan waa uu ka badbaaday. Haddaba waxaa lagu leeyahay Juventus 18-ka bisha May ayaa horyaalka wadankaasi Jarmalka ay tababaran doonaan baa xidigaha. Javier Zanetti waxa uu ka hadlay hadda, waa isagu gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Inter Milan, waqtigii dahabiga ee kooxda kubadda cagta Inter Milan ayuu ka hadlay. Weliba Nerazzurri waxa uu soo ciyaari jiray Ronaldo, Ronaldo oo da'yar markii Barcelona isagu markaa xidigan ay cisho weydo Barcelona iska iibisay ayaa naadiga kubadda cagta Inter ay qaadatay ninkano. Waqti qurux badan ayuu ahaa. Isaga ayaa ka sheekeynay, wuxuu yidhi: "Waan xasuustaa," buu yidhi, "goolkii markaasi koobka Yurub Lazio uu isagu ka dhaliyey, ma hilmaami doono," buu yidhi. "Ronaldo markii Barcelona ka imanayay waxay ahayd," buu yidhi, "waqtiyadii ugu quruxda badnaa. Inter Milan ayaana ula qaatayo." Ninkan isagu si weyn buu u amaanay. Sidoo kale wuxuu amaanay ninka la yidhahdo Jose. Jose ma Inter hilmaamaysaa? Absolutely ma hilmaami karay. Oo sidee ku hilmaamayaan? Saddex leydii hal mar u qaaday iyo koobabkii kale iyo ama ma la xisaabin karayo. Weliba lix koob bay qaadi kari lahaayeeno ilaa hal koob mooyaane. Haddaba naadiga kubadda cagta Inter Milan ayuu Jose markaasi guulo muhiima la gaaray. Wuxuu yidhi tababare cajiiba, shakhsiyadiisu xoogan tahay, caqliyadiisu markaasi ay sarreyso. Sidoo kale wuxuu sheegay aad iyo aad, wuxuu yidhi nin weyn isla markaana tafaasiisha wax walba markaa dareenka isagu kusoo jiidanaya ayuu ahaa buu leeyahay. Mourinho isagu awoodiisu waa muuqatay buu leeyahay, isla markaana laacibiin waaweyn ayaa halkaasi joogay. Si la mid a naadiga kubadda cagta markaas Inter Milan isagu uu soo ciyaarayo, naadiga kubadda cagta markaa Nerazzurri ayuu isagu matali jiray ninka la yiraahdo. Hadda gudoomiye ku-xigeenka waa kooxda kubadda cagta Inter Milan ayuu ku fadhiyaa booska ninka la yiraahdo Javier Zanetti, nin halyeeye buu ahaayo. Manchester United war farxad leh baa usoo yeeray. Marcus Rashford ayaa la tilmaamayaa in uu xidigan ka caafimaaday mushkiladii, isla markaana 80% hadda ka boodayo. Haa, ninkii Rashford ahaa Manchester United oo markaasi Bruno tabar loo waayey aa lagu leeyahay Pogba iyo Kia usoo noqday. Haa, ka sheekeeye, sanadkan waxay qabsadeen City iyo Chelsea. Horto ma garaacayna hadday dhaheen, waxa waaye hore iyo gadaal waa u dhaafeen. Haa, waxaa la ogaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea la qabsaday kulankii ugu horreeyey. Markaas leeslahaa United caawa sida loo geli doono oo Lampard oo kacsan, ilmo yar haysta maaha. Markaasaa Lampard korkiisa shaahi lagu cabay, afaraa laga kiciyay horta xilciyaareedka. Waa maalintii lagu furtayba. Kadibna waxaa la lugta labaad waa ka aarsan doonaan, markaasaa laba gool. Laakiin reer Chelsea waxay leeyihiin ciyaartaas annaga waxaa waaye cadaalad mahayn bay yidhahdeen. Reer Chelsea waa ciyaarta waa ka qayliyeen. Haddana ciyaartii kale markaa League Cup-ka la isku helay, waa la dilay naadiga kubadda cagta Blues, sidaas baa lagu takhalusay. Naadiga kubadda cagta City ku soo hartay inta la qabsaday City.
Hadda cunugan way soo ceeriyeen, waad ogeedeeno maanta XX ayaan ku sheegnay shalay toole, cafwan. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Manchester City ayaa markaas isaguna labada kulan la tilmaamaya kulanka lugtii isagu uu ka dhaliyay xidiga lugtii hore, cajiib waa goolku ka dhaliyo. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadu Man City xidiga marka iyadu markii hore iyada ayaa dayacday akademiyadooda isagoo yar markii uu imanayay oo xidxiid ahaa, laakiin hadda shabaqooda buu markaas dhowr jeer booqday. Xitaa waa ogeedeen koobkii markaas isagu Carabao Cup-ka xitaa shabaqooda uu kusoo taabtay. Shabakada Mirror waxay leedahay marka Rashford isagoo awoodiisa jiraaneed xidigan uu kusoo noqonaya markaas bilaha soo aada. Kubadda cagta markaas iyadu Wolves ayuu ku dhaawacmayo tartanka maxalliga ee wadanka Ingiriiska ayaa markaas isaguna uu ahaa. Wiilasha Solskjaer waxay doonayaan meel dheer inay ka gaaraan baa layidhi. Rashford hadda waa uu ka caafimaaday, awoodiisa jiraaneedna 80% waa uu helay baa leeyahay. Rashford waxaa la tilmaamaya tababarka markaas hata inuu nidaamin doono labada toddobaad ee soo aadanna, marka sare ayuu usii qaadi doonaa. Waxaa lagu leeyahay labadii toddoba ee lasoo dhaafay isagu wuxuu ahaa mid si caadi u tagaya xarunta tababarka, haddana wuu sii nidaamin doonaa waana sii joogtayn doonaa sidii loogu talagalay, marka ayuu sare ugu qaadi doonaa baa leeyahay. Weli keligii buu tababaranayo ilaa awoodiisa markaasi ay sii baxso 80% marba haddii uu helay. Hadda waxaa lagu leeyahay xaalkiisu aad buu u fiican yahay. Marka waan arki doonaa. Dani Alves, ninka kooxda kubadda cagta marka Barcelona bay iskala soo ciyaari jireen, ninka Neymar Junior la yiraahdo, weliba xitaa ninkan Paris Saint-Germain xitaa way isku heleeno. Ninka Neymar xulka qaranka wadanka Brazil bay iskala ciyaareen, meelo kala duwan bay iskala ciyaareen. Wuxuu ka sheekeeyey marka caqliyadda xidiga Neymar Junior. Shabakadda Sport ee wadanka Spain ayaa daabacday. Wuxuu yidhi Neymar isagu wuxuu leeyahay mas'uuliyado badan, isla markaana xidigan waxa uu sameynayo lafsadiisa oo lafsadiisa waxa uu sameynayo isagu maaha dembi buu yidhi. Isagu waxyaabo badan oo markaas garoonka uu isagu kusoo bandhigaa, laakiin marka laga hadlayo mashaakil ma waxyaabaha uu samaysanayo isagu waxa uu sameynayo dembi haddaad u malaysaan dembi maaha buu leeyahay. Laakiin ninka marka la fiiriyo dad badan baa dhaleela buu yidhi, wax ka sheega marka laga hadlayo shakhsiyadiisana, dee qof walba shakhsiyadka qofka kale oo ay kaga duwan tahay buu leeyahay. Haddaba ninka Neymar buu difaacaya ninka la yidhaahdo Dani Alves, Barca ayay wada joogeeno PSG xulka qaranka. Marka ninkan nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Blaugrana ayay ka wada ciyaari jireen oo ahayd markaa koox waqti qurux badan ay kusoo qaateen, inkastoo PSG tartanka Yurub ay ku wada guuleysan. Haddana Chelsea waxay ku dhowdaa xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United. Ha, Chelsea dharbaaxa ay la dhigaysaa kooxda kubadda cagta Manchester United baa lagu leeyahay. Waxay doonayaan xidiga lagu magacaabo Angel Gomes, xidiga inay soo qaataan. Waa xidig da'yar oo ka soo baxay akademiyada kooxda kubadda cagta Manchester United. Shayaatiinul Xumar baa lagu leeyahay, mid ka mid ah xidigahooda mawaahiibta ay doonayaan in iyagu markaa ay ceshtaan, laakiin hadda sida muuqata way ku fashilmeen heshiis inay la gaaraan xidiga Angel Gomes. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea wuxuu u arkaa xidigan in halkaa mawhibadiisa uu kusoo bandhigi karay. Weliba Lampard wuxuu haystaa xidiga cajiiba, mashruuca macalinka horumaryaha ah xidigaha markaasi da'da yar. Ninkan fikradiisu hal xilciyaareed buu isagu ciyaaray. Feri waxaa laga hadlaya waxay tahay horta qofka xaqiisa waa la siiyaa, qofkana waxba haddaad xaqiisa sheegin ama aadan siinin waxaad noqonaysaa xaqiir ama qof markaasi xaqiisa ku xadgudba. Hadda marka laga hadlayo Solskjaer, dadka dhaliila waxay tilmaamaan amaba iska cadba fikir ahaan ilaa hadda inaysan caddayn qaabka uu ciyaaro. Kama hadlayo xidiga ahaan, laakiin nadiga kubadda cagta Blues qaabkay u ciyaarto waad garanaysaa, falsafadeeda iyadu waa mid iska muuqato. Haddaba marka kooxda kubadda cagta Manchester United xidigan waa uu ka tagaya baa leeyahay kadib markii heshiis uu la gaari waayo xidiga Angel Gomes. Kooxda kubadda cagta Blues ayuu ku biiri doonaa Angel Gomes xidiga la yiraahdo, weliba si bilaasha xilciyaareedkan ayuu uga tegi doonaa, isla markaana Blues ayuu safkeeda iman doonaa baa leeyahay. Philippe Coutinho ma dulman yahay mise isaga wax dulmiyey? Maxaa yeelay wixii beesaha ayaa lagu beeray xidigan, isla markaana malaayiin baa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ku bixisay, bal ay ka dhigtay xidiga ebed ugu qaalisanaa, isla markaana lacago waaliya Liverpool ay uga daadsatay. Haddase markii uu yimid wuxuu siiyey maysan jirino. Kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona xidigu waa ku wareeray sida iyaguna ugu foorinayeen oo ay markaa wax uga sheegayeen. Ninkii isagu wuxuu iska dhex arkay isagoo markaa Jarmalka dhex lugeynayo markaasi magaalada Munich jooga. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich waxay sheegtay xidiga markaa amaha markii ku qaadanaysay inay iibsan doonaan xilciyaareedka markaa uu isagu dhamaado halka xilciyaareed kadib, laakiin sida muuqata xilciyaareedka nadiga kubadda cagta ee Bayern Munich waxaa la leeyahay way soo celin doontaa Barca ay gurigeeda ku soo celin doontaa. Haddaba laacibka Albert la yidhaahdo waxa uu isagu ka sheekeeyey laacibka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich in xidigan isagu yahay mid dulman, isla markaan laacibkii hore kooxda kubadda cagta Liverpool kulamo dhowr ayuu ku lahaa kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedkii hore buu yidhi, mustawihiisuna waa uu fiicnaa, laakiin wuxuu yidhi isagu waxaan rumaysanahay caqliyadiisu si fudud isagu saameyn inay ugu yeelan karayso.
Isla markaana laacibiinta mar qura gariiraya haddii wax laga sheego mustawahooduba uu khalkhalayo ayuu ku tilmaamay. Weliba wuxuu sheegay isagu maaha mid in badan fakera buu yidhi, isagu maaha buu yidhi shakhsi in badan fakaraya, laakiin markaan ka hadleen waxaan rumaysanahay fursad inuu u haysto soo noqon karo. Haddii kooxda kubadda cagta markaasi Barcelona ay ka faa'iidaysto xiddigan, wuxuu noqon doonaa mid markaasi marka la dhisi karayo, laakiin ma sahlana buu yidhi naadiga kubadda cagta markaas iyadu Bayer inay iibsato xiddigan waqti xiddiga kale ay haystaan. Waan arki doonaa buu leeyahay. Marka dhaliisha wuxuu tilmaamayaa in dadku sabab ay u ahaayeeno, isla markaana maalin walba wax laga sheegayay, la dhaleeceynayay, taa ayaa sabab u ah buu leeyahay ninka Giovanni Alper. Waxa uu isagu ka hadlay marka aragtidiisa. Haddaba waxaan ku hayaa ninkii Balotelli ah oo caalamka ka yaabsaday. Balotelli waa taqaanaan sooma? Yaabkii ku dhacay ninkii Chiellini ahaa waad ogeedeen. Warkii habeen hore waxaad ku daawateen ninka lagu magacaabo Chiellini weerar inuu ku qaaday ninkii Balotelli ahaa. Tanina waxay ka dambeysay dhacdo hore markaas 2013-kii, markaa ciyaar koobka qaaradaha ka tirsanayd oo markaa Talyaanigu xidiga Balotelli uu ku matarayay, ninka Chiellini qayb uu ka ahaa. Wuxuuna sheegay isagu waqtiga inuusan caawin, islamarkaana markaa wuxuu yidhi ninkan maaha qof fakaraya, islamarkaana ixtiraam badan. Saa ayuu ku weeraray ninka Balotelli la weeraray. Laakiin arrin la yaab leh ayaa dhacday, islamarkaana ninka lagu magacaabo Balotelli cid kastaa jawaabtiisu waa caashaqday, islamarkaana maba rumaysan karaysid ba. Islamarkaana waa lagu leeyahay cajiib ay ahayd. Giorgio Chiellini marka waraysi uu siiyey markaasi mid ka mid ah telefishinada waddankaas Talyaaniga ayuu ku sheegay ninka lagu magacaabo Balotelli sheeko yaable inuu sameeyey. Weliba ka waran ninkii Chiellini ah wax ka sheegay ayuu hadiyad u diray. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haa, cadowgaaga caanaa la siiyaa, soomahayn? Haddaba ninka Chiellini ayaa hadiyad loo diray, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa hadiyadda uu saxiixay ninka Balotelli ah. Ninka Chiellini ayaa sheegaya, isla markaana hadiyaddii ayaaba ugu markaas u tagtay ninkii lagu magacaabayay ee Chiellini ahaa. Hadiyadda waxaa ku qornayd: "Xitaa haddii si lama filaan adigu dhabarkaad iga togatay, anigu weli waan ku jecelahay ninyow." Haa, Balotelli ayaa sidaasi ah. Weli wuxuu sii raaciyey: "Waa markii igu horreysay ee nolosheeda," buu yidhi, "aad mashaakil igu abuurto, isla markaana anigu kuma rabashin," buu yidhi, "waxba kaama sheegin. Ha, anigu ahaantayda waxba kaama sheegin." Laakiin isagu wuxuu yidhi: "Anigu waan kaa masayrsanay," buu yidhi. Wuxuu yidhi adigu Chiellini raaligelinaya, isagu waa xishooday aan ku yidhi, ninkii Chiellini ahaa laga xishoodsiiyey. Marka ninkii Balotelli ahaa arrin cajiiba oo laga qori doono taariikhda ayuu sameeyo, aad baa loola yaabay. Isla markaana waxaa lagu leeyahay caalamka kubadda cagta cid kasta way ka yaabtay kadib markii uu sameeyey fal la yaab leh, waayo laguma yaqoonin ninkano, waxaa lagu yaqiinay mashaakilka iyo buuqa. Hadda ninkii lagu magacaabayay Balotelli ayaa sidaasi sameynaya dunidu. Marka waa ka Balotelli ayaa hadiyad diraya, isagoo waxa la aflagaadeeyey, waxa laga sheegay, markaasuu ku leeyahay: "Anigu waxbaad iga sheegtay, dhabarkaad iga toogatay, laakiin weli waan ku jecelahay. Ha, weli waan ku jecelahay." Ninkii Chiellini waa yaaba marka madax u qabsaday, ku raalli ahow yirinayo. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid la mid ah, salaam.